Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku gudi jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha asaasiga ah ee markaasi la xiriira ee computerka. Waxaan maraynaa qeybta afraad oo markaasi ah Microsoft Excel, gaar ahaan 2010 aynu markaasi isticmaalayno. Waxaan maraynaa lesson 5 oo markaasi ah cashirka shanaad. Cashirkana waxaynu kaga hadlaynaa waa create a cash sales sheet, waa sida markaasi loo abuuro warqadda ee cashka ee markaasi qofka macaamiilka la siiyo alaabta markuu iibsado ayaan cashirkan ku baran doonaa. Waxaan filaa marka afartii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan afartaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo diri kartaa ama email adina soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladii hore ee afarta ahaa iyo sidoo kale qaybihii ka horeeyeyba in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in markaasi la raadiyo. Aynu gudaha ogaan marka courseku waa MS Excel ama Microsoft Excel 2010, lesson 5 waa cashirka shanaadna, waa create a cash sales sheet ayaan markaas uga hadlaynaa. Waa sida loo abuuro warqadda waxa la yidhahdo markaasi cashka qofka markaasi lacagta laga qaaday ama qofkan alaabta iibsaday si markaasi loo abuuro ayaan markaasi cashirkan uga hadlaynaa. Markale waxaan aadaynaa shaashada kuwaad ee computerka si aan markaasi usoo abuurno, ama marka hore aynu usoo furno filekii ugu dambeeyey, kadibna aynu markaasi soo ama samaysano waxa la yidhahdo cash sales aynu u samaysano. Daawasho wacan. Hagaag, iminka waxaanu joognaa shaashada koowaad ee computerkeena. Filekii ugu dambeeyey aynu kusoo qoranay practical oo Excelka ahaa wuxuu ahaa filekaas ay ku qoran tahay practical Excel. Kadib markaasi wuxuu sameynaya wax la yidhahdo waa uu isa soo kiceena. Sidaas daraaddeed waxaan sameynaynaa, waan sugaynaa inta uu kasoo kacayo. Waxaad ogaataa computerkaaga programka ku jira soo kicidiisa inta ay qaadato waxay ku xiran tahay processorka computerkaaga uu leeyahay iyo waxa waaye computerkaaga culeyskiisa ayuu markaasi saameeya. Sidaa daraaddeed muhiim waxaa ah in markaasi computerkaaga meelaha aad ka fiirinaysid markaad soo iibsanaysid inay ka mid noqoto qaybaha markaasi processorka ah, waayo haddii markaasi processorkiisa uu very low uu yahay, wuxuu markaasi waqti badan ayuu kaa markaasi kaa cuni kara oo hawl badan kuma sii qaban kartid. Si aad hawl badan uga sii qabsato, waxaa muhiim ah in markaasi aad computerkaaga processorkiisa aad fiiriso. Hadda haddii aynu eegno, waxaa soo kacay filekii ugu dambeeyey ama hawshii ugu dambeeyey aan soo qabanay ayaan arki karnaa, oo ahayd inaan soo sameynay rank. So marka ranki ayaan soo sameynay oo markaasi ah sida kaalmaha loo wada galay, qaabka markaasi loo soo saaro ayaan markaasi soo baranay. Cashirkii afraad ee Excelka ayaan markaasi kusoo baranay. Hadda marka waxaan rabnaa inaan sameyno waxa la yidhahdo sales ama cash sales inaan sameyno ayaan rabnaa. Si aan u sameyno marka waxaan samaysanaynaa waxa la yidhahdo sheet cusub. Sheet cusub ayaan samaysanaynaa ama aan soo saaranayna oo sheet two ay ku qoran tahay. Sheetkan waxaan markaasi ku diyaarsanaynaa alaabta inaga aan rabno. Tusaale, waxaan iibinaynaa, waxaan leenahay alaab oo kale ayaan leenahay. Alaab markaan qorno kadibna waxa waaye meeshaan waxaan ku qoraynaa tusaale alaabta anaga aan iibino. Tusaale, waxaan leenahay bur, waxaan leenahay tusaale bariis, waxaan leenahay tusaale saliid, waxaan leenahay tusaale timir, waxaan leenahay tusaale maxay, waxaan leenahay tusaale haddii aan soo qaadano waxyaabaha quutul daruuriga marka laga hadlayo, waxaa markaasi aan soo qaadan karnaa afartan aan soo qaadano. Tusaale afartan ilan sample keliyaan ka rabnaa. So marka afartan marka hore waxaan rabnaa alaabta aan iibinayno inaan doorano keliya ayaan rabnaa. Qofkan tusaale wuxuu rabaa warqadii inaan markaas u doorno keliya bur aanan qorin, bariis aanan qorin, saliid aanan qorin, timir aanan qorin. Intaan iibinayno ayaan diyaarsanaynaa. Kadibna markaasi alaabteena aan alaabta anaga aan iibino aan rabno hadhow inaan doorano, inta cell ay ku jiraan ayaan dooranaynaa. Kadibna cellka ay ka yihiin ayaan ka bedelaynaa oo waxaan ku qoraynaa alaab ayaan ku qoraynaa. Hadda marka haddii aynu fiirino, cellkan waa C11 way, cellkan kale waa C12, cellkan waa C13, cellkana waa C14. Laakiin haddaan isku qabano, wuxuu markaasi noqonaa waxa waaye waa alaabtii ayuu markaasi noqona. Ama aan ku noqono, waxay markaasi noqonayaan, ama aan ku celiyo C11.
Waxaan leeyahay waa alaab. Okay, enter aan dhaho. So marka saddexdoodii marka laysku qabto waa alaab. Haddii markaasi aad u fiirsato waa alaab, waa soo muuqatay hadda ujeeda. Haddii markaasi aad doorato saddex afartoodii marka aan doorano, waxaan arkaynaa ama magaca ku qormayo wuxuu noqonaa alaab. Waayahay, aan markaasi ku noqono, alaab ayuu noqonaa. Control Z aan dhaho ama Control Z. Control Z markaan sii dhaho, waxa waaye hadda aan sii doorto afartoodii, waa alaab. Kor haddaad fiiriso alaab ayaa kasoo muuqatay. Cell kale ayaan sii tagaa. Marka cellkan waxaan rabaa cash saleka inaan ku qorto, waxa waaye ama sheetkaas waxaan ku qoraa cash sales kanaan ku qorana. Tusaale waxaan leeyahay meeshan waxaan ku qoranaa, waxaan leeyahay name oo kale ayaan leeyahay, name oo kale ayaan leeyahay. Inta magacaan ku qorana, intana tusaale waxaan ku qoranaa, intana waxaan ku qoranaa tusaale hoosteeda imaana waxaan ku qoranaa tel oo kale ayaan ku qoranaa oo lambarka ah. Intana waxaan ku qoranaa tusaale dateka oo kale ayaan ku qoranaa oo taariikhda ah. Kadib marka qeybtana waxaan sameynaa ama qeybtan hoose waxaan ku qoraa number ama alaabti ama waxa waaye numberka oo number waxaan rabaa tusaale automatic in markaas uu qoro. Waxaan diyaarsanaa koob iyo laba oo kale ayaan diyaarsanaa. Kadibna labadooda ayaan isku qabanaa. Kadibna markaas waan sii jiidaa ilaa afar oo kale ayaan hadda sii diyaarsanaa. Kadibna waxaa waaye centerka oo kale aan geeyo. Kadibna number ayaan inta ku qoray. Intana waxaan ku qoraa tusaale, waxaan ku qoranaa waxa la yidhahdo maxay, description oo alaabtii ah. Descriptionka ayaan ku qoraa alaabta ah. Aan sii socda marka qeybtan kalena ama descriptionka tusaale meeshan way ku yar tahay. So marka aan weyneeyo meeshan oo kale aan geeyo, description way ku filan tahay intan. Intana waxaan ku qoraa tusaale quantity oo markaasi ah tirada alaabta la iibsanayo. Sidoo kale intana waxaan ku qoraa price ayaan ku qoraa oo qiimaha ah. Intana waxaan ku qoraa amount ayaan ku qoraa. Inta amount ayaan ku qoraa. So amount waxaan rabaa mani waxa waye alaabtii markaan alaabtii waa soo diyaarsaday listigeeda. Alaabtii markaan doorto inta xabo ay tahay halkii inta la iibiyo, si automatic alaabtaasi qiimaha ay qofkan uga fariisanayso ayaan markaasi rabaa. Tusaale hadda waxaan sameynaa intan Saciid ama nameka ilaa inta ayaan waxaan leeyahay margin ayaan leeyahay oo waxa waaye waxaan markaasi intaan ayaan doorana. Intaan markaan doorto kadib waxaan leeyahay merge and center. Ilaa hal cell ayaan rabaa inaan ka dhigo. Merge and center ayaan ka dhigay. Intana tusaale aan merge and center aan ka dhigo oo meesha numberka ah merge and center ilaa hal number le ah. Dateka isagana sidoo kale aan u sameeyo merge and center aan ka dhigo. Merge and center waa kana. Intaan midab gaar ah aan siiyo, inta aan tago midabkan aan siinaa tusaale. Intana midabka midab waxa waye border aan u sameeyo qaybtan, border aan u sameeyo. Waxaan leeyahay meeshan aan tago, kadibna all borders ayaan leeyahay, border ayaan u sameeyey. Inta marka waxa waaye way iska muuqataa. Kuwana border aan u sameeyo ee afartan ah, afartan border aan u sameeyo. Waxaan intana kusii diyaarsanaa waxa la yidhahdo maxay, totalka ama totalka amountiga qofkan uu bixiyey ayaan inta kasii diyaarsanaa. Intana border kale aan ugu sii daro, yani wadarta guud qofka qiimaha laga rabo totalka inuu markaasi inta usoo saaro ayaan markaasi qeybtan aan markaasi kaga sii qortay. So marka totalka midab gaara aan siiyo. Totalka tusaale waxaan siinaa midabkan oo kale. Qeybtana waxaan leeyahay centerka aan geeyo, centerka ayaan geynaa. Centerka markaan geeyo kadibna midab gaar ah midab ayaan u sameynaa ayagana. Waxaan leeyahay tusaale midabkaas ayaan doortay. Marka hadda tusaale waxaan qoraa Saciid Yuusuf Mohamed oo kale. Meeshan telka ah lambarkiisa aan ku qoro 6861376 aan qoro. Dateka tusaale waxaan leeyahay 18-da bisha 12aad 2021 oo kale aan dhaho. So marka descriptionka alaab ayaan rabaa, alaabtii ayaan rabaa inaan inta soo geliyo. So marka alaabtii waxaan rabaa si automatic ah inay qaybtan aan ku doorto. So marka waxaan sameynaa intan ayaan doorana. Markaan doorto intan ayaan doorana oo afarta qaybood ah oo doorashada ay markaasi geli karto. Intan ayaan dooranaa. Kadibna waxaan markaasi lasii aadaa meeshaas ay ku qoran tahay data ayaan lasii aadaa. Data markaan lasii aado kadibna waxaan sii aadaa meeshan ay ku qoran tahay data validation. Kadibna data validation ayaan markaasi sii dooranaa. Kadib marka meeshan oo markaasi ay ku qoran tahay any value ayaan furaa. Kadibna waxaan rabaa inaan waxaan kasii dooranaa meeshaas ay ku qoran tahay List markaan ku qoro kadib, inta ayaa waxaan rabaa inaan markaasi listigii aan soo geliyo. Waxaan xasuusanaa listigii aan soo qornay ama listigii hore waxaan kusoo qornay alaab ayaan kusoo qornay. So marka equal sign ayaan leenahay, kadibna alaab ayaan ku qoraynaa, kadibna waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Hadda marka waxa waaye list ayaa markaasi ama inta waxaa soo galay calaamadan ayaa soo gashay. Haddii aan doorano alaabtii, waa kana, way inoo diyaarsan tahay. Tusaale hadda fiiri, alaabtii way inoo diyaarsan tahay oo descriptionka ah. So meeshan waxaan rabaa amountiga, waxaan rabaa yani waxa waaye quantityga oo qiimaha ah ayaa waxaan rabaa iyo sidoo kale priceka inuu isku dhufto si automatic inuu inta igu qoro ayaan rabaa. Isagu waxaan leeyahay equal sign, kadibna waxaan dooranaa cellka quantityga aan isku darayo, kadibna waxaan leeyahay lagu dhuftay ayaan dooranaa, kadibna waxaan sii markaasi aan markaasi kusii dhufana haddana cellka priceka ah, kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay, ilaa waxaan sii geynaa cellka ugu dambeeyay aan rabay in markaasi uu geeyo. So marka hadda eber ayuu markaasi ka dhigay. Hadda marka descriptionka oo kale hadda waxaan dooranaa tusaale bariis oo kale ayaan dooranaa. Quantitygu tusaale waa waxaan leeyahay tusaale 20 loor oo kale ayaan leeyahay, 20 loor oo kale ayaan leeyahay. Priceka oo kale ilan valuega ma soo saaraya. Priceka halkii loor waa 15. Sidaas daraadeed marka qiimaha aan ku noqono wuxuu noqonaa, qiimaha wuxuu noqonaa, aan ku noqono equal sign. Okay, meeshan xaraf ilan waxa looma ogola waxa la yidhahdo maxay tira marka la isku dhufanayo, waxa la isku dhufanaya bis maxay 20 oo kale tira le la isku dhufana. So marka amountiga meeshan aan ku noqono waxaan leenahay equal sign, cellkan lagu dhuftay cellkan ayaan leenahay, kadibna enter ayaan leenahay. So marka 20 marka lagu dhufto 12 waxay la mid tahay 240. Haddii aynu ku noqono control Z aan sii dhahno, waxaan markaasi quantityga oo kale 20 loor oo kale waaye. Priceka midkii waxaa la gadaa 12 ama waxaan gadaynaa tusaale 15. Enter markaan dhahno, bariiska qofkan Saciid ah bariiska qiimaha uu ku fadhiya amountigiisa inta ayaa markaasi la rabaa in si automatic ah uu soo saaro. Total amountigana hadda ayaan rabaa inaan soo saaro. Keliya waxaan leeyahay equal sign, kadibna waxaan leeyahay sum ayaan leeyahay, waa taan soo qaadanay sum, kadibna waxaan leeyahay qaybtan ayaa markaasi doorana qaybta aan rabo inaan isku daro, kadibna bracketkan ayaan sii xira, waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Kadib hadda total amountiga Saciid u qoran waa 300 waaye. Hadda tusaale meeshan aan tagno, alaab kale ayuu qofkan iibsaday oo markaasi bariis waaba dooranay. Wuxuu iibsaday tusaale saliid ayuu iibsaday oo markaasi ah waxa waaye tusaale wuxuu iibsaday 50 liter ayuu iibsaday. Halkii literna waxaa la iibiyaa tusaale hal iyo bar ayaa la iibiyaa. Sidaas daraadeed marka 50-ka liter waa 75. Totalkiisa waxa ugu darsoomay maxay? 75. Meeshan oo kale haddii aan tagno haddana waan sii dooranaynaa tusaale timir. Qofkan wuxuu iibsaday tirada inta xabo uu iibsaday waa tusaale 100 xabo. Xashiina waxaa la iibiyaa tusaale $2 ayaa la iibiyaa. Inta 200 ayuu soo inuu soo qoro ayaa la rabaa. Intana markaasi totalkan in 200 uu ku daray. Inta markaan dhahno waa 200, intana waxay noqotay totalka inta laga rabo waa 575. Intaan tagna marka alaab kale aan doorano. Tusaale waxaan dooranaynaa bur. Qofkan wuxuu iibsaday tusaale 10 jabaan, halkii jabaanne ama 10 oo markaasi ayuu iibsaday. Halkiina waxaa la iibiyaa tusaale $14. So marka waxaa la rabaa 10 iyo 14 inuu isku dhufto oo 140 inuu inta soo saaro, kadibna totalkan in 140-ka uu ku daro. Enter markaan dhahno waxa waaye waa 140. So marka Saciid Yuusuf oo lambarkiisa kan uu yahay, dateka ama taariikhda oo tan ahayd, alaabta uu iibsaday waa tana, waa soo dooranay keliya. Kadibna marka waxa waaye haddii markaasi ama bariiska keliya waxa waaye 20-kii oo markaasi 15 ah, waxa waaye automatic isagaa soo saaray. Marka xisaabaadka isagaa isku dhufanaya. Qaabkan ayaa markaasi loo soo saara ama loo sameeya waxa la yidhahdo maxay cash sale ama cash sale. Qaabka loo sameeyo qaabkan waaye. Tusaale hadda meeshan aan ku qorno cash sale, cash sale ayaan ku qoraynaa, cash sales ayaan ku qoraynaa. Cash sales oo kale haddaan ku qorno oo waxaan leenahay markaasi aan waaweyn ka dhigno ama qeybtan ayaa waxaan ka dhigaynaa mid markaasi waaweyn ah. So marka aan sii doorano waxaan leenahay waaweyn ayaan ka dhigaynaa oo waxa waaye fartaas oo sizeka 11-da ah ayaan markaasi ka dooranayna. Waxaan filaa markiin cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.